Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada qodobada caawa idin hana kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbadda salaada Jimcaha ayaa soo dhoweeyey go-aankii taariikhiga ahaa ee madaxda dalladda bulshada Bariga Afrika ay ku aqbaleen codsigii Soomaaliya ee ahaa ka mid noqoshada suuqa Bariga Afrika. Saraakiisha ciidamada booliisa militari ayaa qadar sharaf ujeedkeedu ahaa isdhexgalka ciidanka iyo madaxda maanta ugu sameeyey degmada Dayniile mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo wasiirre ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirre ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa maanta kormeer qiimeynaa ku tegey dekadii hore ee macmalka ee deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn rabshado dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Senegaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne idmo. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Jimcaha Sabti ay soo gelaysa, taariikhda waxay ku asteysan tahay 2da bisha lixaad Juun sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tibinaya anigu ah Yuunus Duraan Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbadda salaada Jimcaha ayaa soo dhoweeyey go-aankii taariikhiga ahaa ee madaxda dalladda bulshada Bariga Afrika ay ku aqbaleen codsigii Soomaaliya ee ahaa ka mid noqoshada suuqa Bariga Afrika.
Dalka Soomaaliya hadda ka horna aan sheegnay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dad xayawiye leh oo nool oo firfircoon oo maxaanku idhahdaye yani leh initiatives le waay. Dadka Soomaaliya maadaama ay saas yihiin oo dad ganacsataa ay yihiin oo ay duruufihii dalka xataa mugay adkaadeen, ay regionkan gobolkan Geeska Afrika o dhan meel kasta haddaad tagtid warshado iyo ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin, waxaan dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in lagu aan ka mid noqonno suuqa Bariga Africa oo ay ku jiraan muxuu ahaay 7 dal hadda oo isku xira badda Atlantiga ee qaaradda Africa dhinacaas ka marta, galbeedka ka marta, ilaa badda Indian Ocean ee annaga aan degannahay inta ka dhexaysa isku xira, oo dadka toddobadaas dowladood ku nool ay yihiin 400 milyan. Inaan ku biirno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dad iyo socod ahaan iyo masaalix ahaan aan ku biirno ka mid noqonno ayaan go'aansanay mar hore, annagana waa sii xoojinay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheegaan 2 maalmood ka hor madaxda toddobadaas dalaa ku shirtay magaalada Bujumbura ee dalka muxuu ahaay Burundi, waxay soo ogolaadeen Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqa Bariga Afrika. Waa la soo ogolaaday. Wixii kaloo dhammaystir ah oo shuruucda iyo nidaamka iyo dhaqanka ka jira meesha sidaa aan u waafaqi lahayn, sharciyadaha aan u raaci lahayn, waa noo dhiman yihiin, waana raaci doonaa. Dabcan shuruucdaas in badan oo ka midana baarlamaankaa la keeni doonaa, baarlamaankaa laga rabaa inuu ratify gareeyo oo ogolaado, waana ogolaan doonaa insha Allah. Dadkeenna haddii ay Kenya joogaan oo Tanzania joogaan oo maxaanku irahda Uganda joogaan oo South Sudan joogaan oo DRC ay jiraan ay joogaan oo kulli hanti ay ku haystaan aanan sharciyeysnayn oon la aqoonsanayn, maanta wixii ka dambeeyo hantidooda iyo ayagaba sharciyada ay meeshay joogaan ku joogayaan, ay ku haysanayaan. Lama dhici karo, lama boobi karo, lama qashqashaadi karo, lama ihaanay karo. Inta aan la rabnay oo aan u raadinaynana waa intaas, in aan wadaxaajoodkaas sharciyada ka jira meesha aan ka galno oo aan baarlamaanadeena keenaana laga rabaa sanadka intuusan dhammaanin si wax walba ay noogu furnaadaan. Meeqaan nahay, laakiin meeqaan noo furan inaan la ganacsano? Haddaan nahay 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, aan ogolaano in badeecadeena la keeno dalkan oo lagu ganacsado, annagana naloo ogolaado 400 milyan suuq ah inaan ku ganacsanno. Hadda mandiqa saxdaa wuxuu tilmaamaya waa wada garan karnaa. Ayadana cabsi waana lagu soo duulaa, dad wax yaqaana imaanayo. Aan baranno, aan soconno, aan tartanno. Noloshu waa tartan.
Saraakiisha ciidanka booliisa militari ayaa maanta degmada Dayniile qadar sharaf ugu sameeyey wasiiro iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana qadar sharaftan ujeedkeedu ahaa Isdhexgalka ciidanka iyo shacabka. Hanad Maxamed Karaame ayaa soo koobaya warbixinta warkan.
Salaadii Jimcaha kadib maanta, saraakiisha ciidanka military police ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa qada sharaf ujeedkeedu ahaa isdhexgalka ciidamada iyo madaxda iyo in lasii laba jibaaro nabadda ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay u sameeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Kulankan qadadaha oo ka qabsoomay dhulka beeraha iyo dalxiiska ku wanaagsan ee ku yaala duuleedka degmada Dayniile ayaa madaxdu inta ay ku sugnaayeen waxay saraakiisha ka wareysteen xaaladda amni ee caasimadda, iyadoona mas'uuliyiinta kulanka ku sugnaa ay bogaadiyeen xasiloonida iyo amniga ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo taa ku bogaadiyey saraakiisha ku sugnaa goobta. Ugu horeyn, Cabdishakuur Abuukar Maxamed Rooble oo ah guddoomiyaha degmada Dayniile oo madaxda kusoo dhaweeyay degmada Dayniile ayaa ka warbixiyey xaaladda amni, isagoona sheegay in Dayniile ay ka mid tahay degmooyinka ugu badan ee loo soo dalxiis tago, ammaankeeduna uu yahay mid wanaagsan.
Waxaa maanta meesha isugu keenay inay ka turjumayso amniga caasimadda. Aan dhihi karno ciidamadii ee xasilinta magaaladii waa ka gudbeen, hadda waxay u gudbeen beerihii iyo gobolka Banaadir, meeshii deegaanka maanta maarata aan dhihi karno labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir meesha ay iska saaran yihiin ayay maanta nagu marti qaadeen. Waa u mahad celinaynaa ciidamada xasilinta, wasiirada, guddoomiyaha gobolka, taliyayaasha ciidamada intaba iyo iskaashan inay maanta ciidanka xasilinta ay nagu marti qaadeen Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir soodinta ay leeyihiin inay maanta nagu soo dhoweeyaan. Waxay ka turjumaysaa nabadgelyada beledka magaalada Muqdisho ka jirta.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa goobta ka sheegay in amniga caasimadda ee haatan jira uu ku yimid wada shaqeynta ka dhexeeda ciidamada amniga iyo dadka shacabka ah.
Maanta waxaan joognaa meeshii Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iska saaraayeen ayaan joognaa. Waa guul ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay, waa dadaal la muujiyey, taasna Ilaahay ayaa ku mahad leh. Intaa kadib, waa runtii fursad ayay noo tahay inaan maanta garas ku hoos qadaynayno oo sarmaan iyo cadaad iyo qurac ay horteena ka muuqdaan. Dadku ma wada yaqaano malaha geedihii. Marka wax badanaan hoteel iyo howl dhisan iyo aan ku aruursanaa jirne, maanta barxaddan ayaan ku qadayo haynaa kuna layrsanaynaa. Waa Alla mahadiis.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Dr. Doondishe ayaa isna sheegay in dhiirigelin iyo bogaadin ay mudan yihiin saraakiisha amniga ee ku howlan sugidda amniga caasimadda. Wax uuna sheegay in dhowaan ay rajeynayaan in dalka oo dhan uu xasilo sida ay haatan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Oo ciidan akhlaaq iyo asluub iyo naxariis leh, tababar fiicanna haysta, dadkana si fiican ula dhaqmaaya, ay nabadda sugayaan, waatan keentay maanta meeshaan joogno inaan joogno. Marka midda koowaad taas waa ku ammaanan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa joogitaanka aan idinla joogno maanta. Farxadda ka sokow iyo mahadcelinta ka sokow, waxayna siinaysaa fursad inaan ogaano baahidiinna, inaan ogaano himilooyinkiina iyo meesha u socotaan, inaan qayb ka noqonno. Awal gadaal baan idinka soo taageeranaya, anagoo idinla joogno inaan wixii taageero aad u baahan tihiin aan idinla qabanno.
Kulankan qadada ah ayaa saraakiisha ciidanka military police waxay ugu talagaleen madaxda iyo ciidamadu ay isku soo dhowaadaan, iyadoo tani ay kor u qaadayso isdhexgalka bulshada. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaana ah mid wanaagsan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa maanta booqasho ku tegey dekedda macmalka ah ee deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Nuur Johanes ayaa soo koobaya warkan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Dhucle, oo ay weheliyaan wasiirada dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug, wasiiru dowlaha dekedaha ee Hirshabeelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Hirshabeelle ayaa kormeer qiimeyn ah maanta ku tegay dekedda macmalka ah ee deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdiga ayaa markii ay gaareen deegaanka Ceelmacaan kulamo waxa ay la qaateen dadka deegaanka.
Oo si ay u soo dhoweeyaan wafdiga uu horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya isugu soo baxay dhinaca xeebta ee magaalada Ceelmacaan, iyagoo warbixin ka siiyey xaaladaha dhinaca baahiyaha ee ka jira oo ay wajahayaan, gaar ahaan dadka xoogsatada ah. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka deegaanka Ceelmacaan, Mudane Cabdirashiid Suudi Axmed, oo ugu horeyn warbixin ka siiyey wafdiga xaaladda guud ee deegaanka Ceelmacaan, ayaa sheegay in xaaladda deegaankaasi ay tahay mid nabadoon, islamarkaana u baahan sidii gacan looga geysan lahaa soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Maadaama uu maanta nala taagan yahay wasiirka dekedahana, waxaan rabnaa dekedihii naftirkooda waa ujeedaanoo waxyaabihii hore oo isheeg oo haddii lagu xamaali jirana waa burbursan yihiin. Marka waxaan rabnaa in baahiyaalka qaarka in wax nogala qabtana waan rabnaa. Marka waan soo dhoweynaynaa maadaama heer federaal iyo heer gobolba ay maanta nala joogaan wasiiradoodii, waan soo dhoweynaynaa insha Allah.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, gaadiidleyda kalluumaysatada ayaa ka codsaday wafdiga soo celinta kaabayaasha wax soo saarka ee deegaanka.
Dekedda hadday naga duntay intii ka bacdiyeed waxaan naqanay kalluun biyo ka tageen, waxaan sidaynayaan u joognaa.
Waxaan ka codsanaynaa dekedeennii hore in naloo soo celiyo. Laba, waxaan ka codsanaynaa doomakeeni in naloo qalabeeyo, dadka ka kaluumaystan in la tababaro.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Hirshabelle, Doctor Yuusuf Maxamed Axmed, ayaa sheegay in dekedii hore ee macmalka ee deegaanka Ceelmacaan ay dadka Soomaaliyeed wax badan u soo qabatay.
Inaan dowladda u soo gudbinno sidaasna waxay keenaysaa maanta wasiirku inuu markhaati ka yahay oo indhihiisa ku arko dhibka maanta yaalla. Gadaasheenna waxaa yaalla dadkii halkan ku noolaa jiray oo Soomaaliya u gargaari jiray oo deked keligood oo Soomaaliya ka furan bay ahayd dekedda maanta halkan aan joogno. Marka dekeddii waa la xiray. Markii la xiray, shacabkii marka waxaa ku dhacay inay deegaankii amba ka qaxaan oo deegaan kala aadaan amba ay duruuf adag la kulmaan.
Wasiirka dekedaha Jubbaland, Mudane Cabdiraafic Maxamed Cali, iyo Cabdiqaadir Maxamed oo ah wasiirka dekedaha Galmudug ayaa ka hadlay muhiimadda safarkooda ee deegaankaasi.
Maanta booqashadeenu waxay ahayd inaan dekeddan fiirino qaabkay dib ugu shaqo gali karto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa safarada dambe aan ku imaan doonno dekeddan oo shaqaynayso inaan u imaano. Waa wasiirkana ugu mahad celinayna, Wasiir Maxamed Cabdiqaadir, booqashada uu nagu soo raacay maadaama uu heer federaal nagu hogaaminayo, waa ugu mahad celinaynaa isagana. Wasiir Yuusuf, Senator Yuusuf, dadaalka uu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Jubbalandna lagu tago ayadan qiimeen. Jubbalandna waxay leedahay dekado sidan oo kale macmil ahay leedahay oo aanan shaqaynin. Marka ayadan waxaan rajaynaynaa in la tago Hobyo, inaan tagno guud ahaan kambeyn inaan qaadno. Kuma filno keliya hal tikid kuma filno oo maxaa la dhihi jiray sheeg oo Muqdisho ku taala.
Waa laydin kabi karaa, waxa u baahantihiin waa laydin siin karaa, laakiin hal mid ayaa jirta: waa inaa idinku aad la timaadaan isku tashi. Adduunkan waxaa waaye cidna eber waxba loogama bilaabo. Marka aad wax haysato ayaa wax lagu tari karaa. Waxaana haystaa ee waxaan ha laygu daro ayaa adduunku yaqaanaa, ee maahane waxaa la ii bilaabo waa adagtaasi wax lagu helaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Dhucle, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqeynayso dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
In laga shaqeeyo horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha. Dhaqaaluhu wuxuu asal u yahay horumarka bulshada ay gaarayso, qeyb ayuu ka yahay. Waxaana ugu horeeya in laga shaqeeyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dekeduhuna waxay udubdhexaad u yihiin horumarka dhaqaalaha ee la sameynayo. Dekedaha waddanka hadda functionalka aan isticmaalno naguma filna. Waxaan u baahannahay in isteedyada dekado shaqaynaya laga wada hirgeliyo, dekadahaas oo qabanaya shaqooyinkii loo baahnaa qabanaya.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Ceelmacaan, Hirshabeelle.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo maanta salaada Jimcaha boqolaal shacaba kula tukaday masaajidka Macalin Nuur ee xaafadda Siigaale ee degmada Hodon, ayaa ka hadlay muhiimadda amniga ay u leedahay wada shaqaynta bulshada iyo laamaha ammaanka. Wasiir Xasan Macalin ayaa kula dardaarmay bulshada inay doorkooda ka qaataan dadaalada nabadda ee socdaa.
Waad ka warqabtiin amniga muhiimadda koowaad iyo tiirka koowaad ayuu noo yahay, ummad kastana uu yahay.
Haddana dadaalka iyo juhdiga ay dowladdu ku bixinayso waad og tihiin, waxaad markhaati ka tihiin adinka iyo in kaloo idin lamid ahu nala wadaageen amniga caasimadda iyo magaaladan si u soo hagaagayo. Marka dowladdu, xukuumaddu runtii aad iyo aad aad isugu hawshay inaad nabad ku naalootaan oo aad ku shaqaysataan ood amni iyo ammaan aad heshaan. Laakiin dowrka bulshada oo adigu hogaamiyaasha u tihiin oo culammadu hogaamiyaasha u tahay oo masaajiddu u yihiin muhiim waayo, dowrkiinna iyo kaalintiinna muhiim waayo inaad ka qayb qaataan amnigaas sidaad uga qayb qaadanaysaan, sidaad uga qayb qaadateen halgankii hore oo nimankaas meeshaan loogu xoreynayay. Istitaabul amn, inuu amnigu sugmo oo uu sal ka dhigo, istiqraar u yeesho, inaad ka qayb qaadataan. Masalan, tusaale ahaan, ciidamo amni ah amnigiina suga ayaa meel kasta magaaladan jooga. Booliis hadday yihiin, nabad sugid hadday yihiin, military hadday yihiin, way idinla joogaan. Waa in ay helaan maanta, maaha berri maaha, maanta waa inay idinka helaan soo dhoweyn, taageero, garab istaag. Midkii wiilkii kaniini u baahdo, feebara qabto, inaad isugu geysaan koob shaaha iyo mataqaanaa kaniini feebaraha ka jabiya isugu geysaan. Hadduu meel uu roobka ka galo oo ka okorto ama qoraxda ka galo, inaad siisaan, inaad xogta iyo warka cadowga soo siisaan. Hiilada maanta idinkaga baahan yihiin waa inay adinka adeegayaan, adinkuna inay idin adeegaan, inaad adinkuna aad u adeegtaan oo inay adinka idin yimaadeen aad ogtihiin. Dowladdu haddii ay dhagxaheedaas isaga jirto, way ku jiri jirtay dowlad dhagxahaas isaga jirta oo ay waa jiri jirtay, laakiin waan ogolaan kari weyne inaan idiin nimaano oo dhagxahaas aanan ku jiro, nolosha aad ku nooshiin laynkula noolaado, amniga aad ku nooshiin laynkula noolaado ayaa la go'aansaday. Marka degmadaad la shaqaynays ood la shaqaysaan, ciidanka amnigood la shaqaysaan, isku wacyigelisaan, isu qaybisaan, oo aad wiil walbaahu iyo ciidamadii naasu inay adinkan ka tirsan yihiin inaad u haystaan. Waxay ila tahay likulli maqaam lahu maqaam. Maanta hadalka munaasabka ah oo ugu muhiimsan waxa waaye kaas waaye. Yaysan dareemin wiilashaas iyo ciidankiinni waaye, yaysan dareemin inay meeshaan baylaha ku yihiin oo dad kale u adeegayaan. Ha dareemaan inay dadkooda u yimaadaan oo bulshadooda u yimaadeen, oo aad barataan oo aad soo dhaweysaan oo aad garab istaagtaan. Waa laydinka caawini doonaa, waa laydin dhexgelinaa, waa laydin baraa, laakiin amniga muuqday hayaan, amniga qarsoon waa adinka. Amniga muuqday hayaan iyagu oo kore oo dowladeed, amnigii bulshada oo qarsoonaa adinka ahaayeen. Marka fariintaas iyo dhambaalkaasaan idiin waday inaan idiin keeno. Markii ugu horraysana maahan radaatay, markii ugu dambaysana ma noqonayso. Isu imaanaynaa oo isu soo laalaabanaynaa. Dadka iyo dowladnimada duulkaasaa ku dhex jiray, duulkaas ayaa ku dhex jiray. Marka duulkii baan iska saaraynaa. Dadka iyo dowladnimada duulkaas aan wuxuu yahay weli la aqoonin, ilaa hadda wuxuu yahay lama yaqaano, ayaa ku dhex jiray. Inaan iska saarno oon isu kaashanno ayaan maaragtay muhiimaddeennu ay tahay. Salaantaasaan idinkugu imid, dhambaalkaasaan idinkugu imid, waana isu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Dhulkeennoo nabada, dalkoo nabada, dowladnimadu xoogaysata ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa kulan looga hadlayay amniga iyo isdhexgalka bulshada la yeeshay dhallinyarada degmadaasi. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa warkan Ceeldheer inooga soo diray.
Haddiina adinka dhexdiina wax ka bilaabina amniga oo iska bilaabina, amni ma sii soconayo, ma sii soconayo. Kan cusub haddaadna soo sheegin oo dhan ninkaasaa cusub, kan aa hore u taqaaneen odo hebel waaye aad dhahdeen, haddaa xataa garajeeg inaa hor timaadid, aad yani aa hor keentid maamulka, aad ka baqaysid, xataa ugu yaraan inaad noo timaadid lambaraan leenahay.
Halkan oo ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, horaantii sanadkan ayaa laga saaray kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Tan iyo markii halkan laga saaray kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxaa dib ugu soo laabanayay dadkii ay kol hore ka barakicisay kooxda khawaariijta ah, islamarkaana u boqolay magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah caalamka. Waxaa lagu qabtay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud kulan looga hadlayey amniga. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey madaxa wacyigelinta iyo arrimaha bulshada ciidamada kumaandooska Gorgor xoogga dalka, Maxamed Cabdisalaan Tahliil. Waxauna halkaa kula hadlay boqolaal dhallinyaro ah, isaga oo kula dardaarmay in la xaqiijiyo amniga, islamarkaana laga shaqeeyo guud ahaan bilic soo celinta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Kaas wana anfaca qaab ahaan u khuseeya haddaad tirahdid, nin keliya ku fahmi kara waa ahay, yani da'daada ahay, saartaa waxay igu sheegi kartaa luqadda haddaa igu sheegi kartaa, luqadii horaa waxay igu sheegi kartaa, yani nin kula fahmaya ah intaba. Marka intaa waxa maskaxdiina ku jiro ama taalantiga aad leedihiin ama magaaladiin intaa u ogoshin, intaa la dhuuma leedeen, adeeral banaanka halis keeno, ma fahante? Tan adaa iskale, nina kaama xigto, ma fahante? Oo kuu qurux badnaataa ka wanaagsan, ma fahante? Maanta anaga hadda ayna wacyigeli, beri ina adi wax sii wacyigelisaa la rabaa. Aniga 3 biloodaa inta joogaa, dowladda ay soo idmatay, waqti koobanaan leeyahay. Beri way wadi kartaa, meel kale ay gey kartaa. Yacni muhiimadda besa waxay tahay waxa maanta aan samaynayno ama aan inii horkaceyno inaad daba kacdiin ilaa soo jireen weligeed ay noqoto. Yani ani inaa kula dhiso magaalkan oo wada iftiimino, yani inaa waqtiga isaamixi waayaa laga yaabaa oo dowladda meel kale oo baahi kale ay uga soo baxdo liigeeyo. Adeer, adigkaa waddankan dowladdu adigkaa degmadan dowladdu ma fahante? Adigkay inkaga baahan tahay inaad dhistiin, inaad u fikirtiin. Marka waxaan inii rajeynayaa guul, aan inii rajeynaa guushaasoo weliba guul Soomaaliya o dhan usoo wada hoyatay inay noqoto ah.
Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay Maxamed Xasan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka, isaga oo kula dardaarmay in ay sameeyaan isdhexgal, islamarkaana magaalada lagu qabto kulan isdhexgala kaas oo la xiriiro sboortiska.
Ama laba tiim, saddex tiim, afar tiim oo reer Ceeldheer ah oo jirooni loo qabto iyo muxuu ahay ciidamada Gorgor iyo kuwa Macawisleyda. Jiroonigaas diyaara unahay inaad qalno. Koobkaas waa laidin dhigaa, kooxda ku guulaysatan abaalmarina siiyena. Waxaa laga rabaa xaafadihiin afar koox, afar magaalo waay, afar muxuu ahay xaafadood waay. Afarta xaafadood min hal muxuu kooxaa laga rabaa, koox waaweyn iyo koox yaryar. Kooxaha yararka eh maaliyaddan kaa siiyeen, maaliyadda ku cayaarayan iyo banooniga anagaa u keenin. Idinka banooniga ku cayaaraysiin anagaa idin keenin. Waxaan idinka rabaa bes inaa muxuu ahaay waqti noo qabatiin, afar kooxood oo diyaar ah, afar koox oo muxuu ahaay oo Gorgor oo diyaar oo ciidamada xoogga oo dalka Soomaaliyeed ah iyo ciidamada deegaanka oo Macawisleyda oo ayagana diyaar ah. Jiroonigaas rabnaa inaan qaban intay dabeesha bilaabanin oo muxuu ahaay garoonka weyn oo xagga lagu qabto. Marka guddoomiyahan ka rabnaa in oo dhallinyarada in oo muxuu ahaay waqti noo qabto. Kooxaha isboortiga oo ka jiri jira magaalada waa waqti badan iyo amoogtay ognahay isboortiga in liidin diiday, laakiin hadda rabnaa inaan nooleyno.
Xasan Cali oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ee degmada ayaa waxa uu halkaasi ugu ballan qaaday saraakiisha qaybahooda kala duwan inay ka shaqayn doonaan amniga iyo bilicda degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Wax kale maaha, waxaa lidinkugu waca waxaa waaye wax annaga danteena ah. Marka dhalinyarada, qof kasta amniga inaan ka wada shaqeyno annaga danteena taha. Qof kasta marka inuu asiga soo uga qayb qaadan lahaa amniga, ama uun dhaqaala lagu baxsho ha noqoto, amba ha noqoto inuu waxyaabaha arrimaha soo gudbiyo, amba ha noqoto in qof kasta wuxuu uga qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato. Magaaladan la israa, magaaladan waa magaaladeen annagaa. Marka nalka raba magaalada inaan quruxsano, annaga nidaamkeeda aa keenno, wax kastoo shaqo kastoo la qabaa dhalinyarada hormuud u ah. Marka hormuudka adika ah dhalinyarada ah, wax kastoo la qabaan adika indhow ah. Marka inaadan meelaan meelaa madaxeeda tihiin inaad majeeda naqatiin lama rabo. Magaalada magaaladiina waayo, adikaa madax ka ah, inaad soo dhawaatiin, wax ka shaqaysiin, dhalinyarintiina xooggiina lagu nacfiyo, wax badan qabatiin, arrimo kasta horumarino, amniga aan ka qayb qaadano, arrimaha bulshada aan ka qayb qaadano, isboortiska aan dhisno, wax kasta aan qabano, in isku xir la sameeyo deegaanka degmada aan ka shaqeyno, nadaafadda, ololaha nadaafadda inaan shaqeyno, wadooyinka saa u qaban lahay inaan ka fikirno.
Wax kasta haddaan annaga xooggeena isku geyno, annagaa isbiirano, annaga midnimo haddaan midowno, wax kasta waa qabsan karnaa. Wax kastana waxay ku qurux badan yihiin midnimada.
Halkan kooxda khawaariijta Al-Shabaab markii laga saaray waxaa u bidhaantay neecaw dowladnimo, waxayna ka baxeen gumaysi dul saarnaa muddo xoogan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Halkaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadkii dibadda. Rabshado dad badan ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay dalka Senegal. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay iska horimaad dhex maray booliiska rabshadaha ka hortaga iyo dad ku mudaharaadaya dalka Senegal, kadib markii hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi lagu xukumay 2 sano xariga. Khasaaraha waxaa shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha Senegal oo shir jiraad ku qabtay dalkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in la xiray baraha bulshada sida Facebook iyo WhatsAppka. Qaar ka mid ah iska horimaadyadii ugu xumaa ayaa ka dhacay koonfurta magaalada Saint-Louis ee ku taala dalka Senegal, halkaas oo Sonko u ahaa duqa magaalada. Muddada xabsiga oo lagu xukumay hogaamiyaha mucaaradka Senegal ayaa waxay ka hor istaagi kartaa hogaamiyaha mucaaradka inuu u tartamo doorashada madaxtinimada sanadka soo socda. Waxaa lagu helay falal anshaxumo ah, laakiin waa lagu waayey kufsi. Xukunkan ayaa la macno ah in lagu helay inuu si anshax xumo ah ula dhaqmay shakhsi ka yar 21 sano. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeereynaa warkeennii caawa. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.